Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Ankara heshiis kula gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada nin ayaa heshiiskooda waxaa garwadeen iyo damaanad ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saddex dhinac ayaanu kala qaadaynaa heshiiska. Kow, maxaa lagu heshiiyey? Labada dal ayaa ku heshiiyey in meesha laga saaro wixii khilaafka keenay. Waxaa loola jeedaa isaafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, laakiin lama xusin oo Itoobiya ayaa la sheegay inay taas diiday. Sidaas ayaana iyadoo aan la xusin isaafgaradka, lagana laaban, lana muujinoo sharci darro ahaa, ayaa la yidhi wixii khilaafka keenay ha laga gudbo. Waa dembiilaha lama magacaabi karo, falkii uu geystana lama sheegi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey inay Soomaaliya bixiso oggolaansho ay Itoobiya ku soo gaarayso biyaha Soomaaliya hab ganacsi oo ku dhisan shuruucda caalamiga ah, laakiin waa marin badeed joogto ah. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya ilaaliso oo ay xaq dhowrto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya iyadoo la raacayo qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Afrika, Soomaaliyana sidoo kale. Labo, maxaa caqabad ku ah Soomaaliya? Inaan isafgaradkii hore la burin, la sheegin oo sharci darre yahay, goobtana aan lagu qorin in si toosa looga laabtay, waxay ka dhigan tahay inuu weli isafgaradkaasi sii jirayo. 120-ka cisho ee lagu dhisaayo heshiisyada, haddii Itoobiya dareento wax aanay ku qancin, waxay u laabanaysaa isafgaradkeedii hore oo weli meel u yaalla. Waxaa kaloo Soomaaliya caqabad ku noqon karaa fasaxa badda ee lagu qoray isafgaradkan cusub. Itoobiya waxay si sharci darraa ku soo gashay gudaha Soomaaliya 1996-dii, ilaa maantana waa laga bixin la'yahay ciidankeeda gudaha Soomaaliya. Haddii mar badda loo fasaxo, yaa berri ka kicinaya? Soomaaliya haddii ay maanta leedahay cudud ay isaga kicisa Itoobiya, tan iyo 1996-dii ciidankeedu si sharci darro ah kuma joogeen gudaha Soomaaliya. Labadan qodob ee sii haysashada isafgaradkii hore iyo fasaxsiinta badda waa laba culays oo muddo dheer daba socon doona Soomaaliya. Saddex, maxaa faa'iido u ah Itoobiya? Itoobiya waxay sanad gudihiis heshay isafgaradkii labaad, midkii Addis Ababa ee 1-dii Janaayo oo ay weli sidiisii u haysato ayay mid labaad heshay xalay. Isafgaradka Ankara waxuu muddo dheer dood u ahaan doonaa Itoobiya. Waxay kaloo Itoobiya xalay heshay inuu madaxweyne Soomaaliyeed meel fagaaraha ka qiro inay nafurnimo badan u sameeyeen Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intay xiisadani taagnayd waa diidanaa qodobkaasi nafurnimada oo ay dhinaca Itoobiya si weyn ugu doodi jireen. Itoobiya waxay ku adkaatay inaan caalamka hortiisa laga sheegin inuu isafgaradkii hore ahaa sharci darro, waana doodii ugu weyneed ee ay qabtay Soomaaliya, balse waa la aasay. Madaxweyne Xasan Sheekh isafgaradkii hore ma dilin, qiimaha isafgaradka cusubna ma odorasin, culays weyn ayaana halkaasi uga imaan doona Soomaaliya. Waxaan kaloo caddayn inay Itoobiya daacad ka noqon doonto wada shaqaynta cusub ee Xasan Sheekh, xilli ay ciidankeedu weli garab siinayaan Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya diiday isdoorashadiisa. Maxay kula tahay adiga?